Marba waxbaad keenaysaan, wax macno lehna uma jeedo, sharcigiina waa la diiday. Wax aan ka hadli karno runta markaan sheego maanta oo dalkeena oo hadda haayo ma laha.
Sharcigani waa sharci caalami ah, waana taqaanaa shuruucda caalamiga ah. Waxaynu arkaynaa xildhibaan badan halkan soo istaagay oo le maxaa lagu dari karaa iyo maxaa laga reebi karaa iyo su'aalahan meesha aan ku jirin baad moodaa. Maan fahmin waxay xildhibaanadu arrinkaa uga jeedaan. Sharciga waa sharci caalami ah, waxna kuma dari karno, waxna kama reebi karno.
Maalin kastaanba abaabulnaa, dembi aan ka hadli karnaa, maalin Ilaahay keena abaabulnaa. Dalkaana kulligiis waxaa laga dhigay dembiye abaabula. Dadka wax soo dilo, kow gudaheena oo wax dilo waa lagu taageeraya oo waa lala rabaayo, bannaankaasay taagan yihiin. Gabdhaa la dilay, intaas wadadaa la dilay. Hadda ilmihiyaa ma taqaannaa barakacyaasha ilmahooda dariishadaha lagala wada baxaayaa. Wasiir, annaga madax ka noolaan nahay. Haddaan maanta nahay Soomaaliya madax ka noolaan nahay. Sharcigaan dhiganayna waa diidnay, mid kalena ma hayno. Adduunyada wayba nala yaabaysaa hadda inaan Qaramada Midoobey iyo sheekadooda soo qaadno maaha, aan isku noqono, inta albaabada isu xiranno. Marka hore dambiyada la galaayo oo dalkan dhexdiisa iyo dunuubta ka dhacaysa iyo dhibaatada dadka lagu haayo ya aan ka wada hadalno. Maalinkii waa ma taqaannaa laydin dhaariyo, wasiirada idinka dhigay, ilaahay hadda marba waxbaad keenaysaan, wax macno lehna uma jeedo, sharcigiina waa la diiday. Wax aan ka hadli karno runta markaan sheego maanta oo dalkeena oo hadda haayo ma laha. Dastuurka dalkan loo dhigay horta ha la ogolaado. Adduunyada dhanaa nala yaaban. Qaramada Midoobey maxaa la gaarayna? Annagibaa dhibaato isku hayne. Dadka gudaha lagu taageero oo weli xiran aan wax ka qaban weyne, carruurta la guraayo, dhibaatada maanta dalkan haysata ha laga samata bixiyo. Intaan kaliya usoo istaagay aniga.
Mana soo qaban karno runta inaan isku sheegnaa la rabaa moogta. Sidee marka ku damaanad qaadaynaa heshiiska haddii lacalla gacmahaba loo taagaya inaynu soo qabanno? Waxa weeye maadaama heshiiskiina aynu ansixinay. Waa mahadsantihi.
Cabdikariin Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, war alaab inta la surto loo keenay waxaa naga daayay, waxa inta la surto waxaan dhan wada gaarsiinay. Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo dhammaan martida sharafta oo kale meesha joogto. Oo aniga arrintan inkastoo xildhibaanada ay dhinac ka galeen, anigu dhinac kalean ka gelaya. Wasiir, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa waaye, sharcigan asaga Qaramada Midoobay dhigtay muxuu ka qaban karaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ah ee dhibaatada ha
Xildhibaan oo afku u dhaweeya, xildhibaan, si fiican lagu maqlayo, afku u dhaweey microphone.
dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibtay ee waddanka Liibiya lagu gumaysto maxay uu ka qaban karaa baan ku dhihi lahaa sharcigan haddii aan ansixin? Because Soomaalidu ma ogo, laakiin waa dhiban tahay. Qoysas badan oo Soomaaliyeeda dhiban oo carruurtoodii lagu haystaa Liibiya, sidii doona loola dhaqmaa, sida xoolaha, xataa sumado loogu dhejiyaa. Marka sharcigan muxuu ka qaban karaa arrintaas ayada oo xanuun weyn aniga ugu haysa? Haddaad idinku malaynayn, ani wiilkeyga hadda ma maqno, laakiin waxaan arkay dhibaatada lagu hayo Soomaalida dhallinyarada ah oo bacalafdoonkeeda baxday sida hadda lagu hayo Liibiya. Marka arrintaas wasiirka waxaan rabaa inuu war naga siiyo si wixii loo qaban lahaa iyo dhallinyarada si wixii loo qaban lahaa haddii aan la yidhahdo, insha Allah. Warkayga waa dhan yahay intaas. Asalaamu calaykum.
Mahadsan Xildhibaan Cabdikariin. Xildhibaan Axmed Mashruuc.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu sheekha uu sheegaya hadaayi, sharcigan waa mid caalami ah weeye, United Nationka. Sidaa darteed wax ka bedel iyo wax ku darid ma jirto, laakiin dee qodobo ka mid ana waa diidi karaa, isagoo dhanna waa diidi karaa. Sidaa darteed aniga waxaa ii muuqda inaynu si weyn ooga fiirsanno, maadaama dadkeenu uu kala daadsan yahay dunida dacalladeeda, tahriibka iyo duruufo ku kallifay dartood na maalin walba uu socdo. Marka sharciyada qaar oo la xidhiidha arrimahaas inaynu iska akhrino oo wixii dadkeenna ku noqonaya xanimaad ama dhibaato u keenaya aynu ansixinin. Qodobkii hadda wasiirku uu sheegay oo wasaaradduba ay explanationka gelisay, inuu kaa la xidhiidhay iyo inuu kuwo kale la xidhiidho ma garanayo. Marka sidaaba wasaaradduba ay markay akhrisay qodob ka mid ah ay u aragtay inuusan nala jaan qaadi karin, innaga baarlamaan ahaanana waxaa muhiim ah qodobada haddee waxtarka inoo leh oo ku jira sharcigan, dhibaatada bulshadeenna dib ugu keenaynin, inaan qaadanno oon ansixinno, wixii aan u aragnay inuu caqabad bulshadeenna ku noqonayana inaan ka saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Ayuub.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka aadaan ugu mahad celinaynaa maanta inuu noo soo gudbiyo heshiiskan caalamiga ah. Runtii aada moodo inaan dal ahaan aada uga dibdhacnay marka loo eego taariikhdii qaramada inta badan ama golaha guud ay ansixiyeen December 12, 2002-da ahaa. Waxaa moodaa waqti kor dhaafaysa 20 sano inaan dib uga dhacnay. Mudane wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sida uu heshiiskan dhigayo. Waxaa ku qoran marka aan ansixino annaga oo gaaro xogyaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ansax ku noqonayo muddo 90 cisho ama 3 bilood. Saad ka warqabto, Soomaaliya dal waxaan ahayn muddo 30 sano maalinta dhismihiisa dowladnimada uu qeyb soo hagaagayey, qaybo badan oo aasaas u ah ama fulin u ah heshiiskan maanta noo soo gudbiyey inaysan weli si fiican noogu dhaqangelin. Laakiin heshiiskan maalinta aan ansixino annaga oo golaha guud loo gudbiyo wuuna qaban doonaa dambiilayaal ama Soomaali ha noqdo ama ajaanib ha noqdo oo dalkan dib ugu soo noqday ama kusoo noqon doona, ku qasbanaan doona inaan celino. Ka ganacsiga hubka ama lacag dhaqista oo dalkeena dhibaato badan ku ah, adduunyadana awood inuu kasoo yaraanayaan ku qasbanaan doonaa inaan fulino. Maxaa qorshe ah oo ama tababarid ah ama garsoorkii in kor loo qaada ah, qorshayaal heshiiskan waafaqsan dhaqangalkiisa maxaa wasaaraddaada u yaalla? Aniga waxaan qabaa heshiiskan muhim uu yahay dalkeena. Saad ka warqabtaan, dowladaha caalamka ama Qaramada Midoobay ka midka ah waxyaabana way ka siman yihiin, waxyaabana way kula duwan yihiin. Dowladaha Islaamka ama Carabta qodobo aysan la waafaqsanayn dowladaha reer galbeedka ayaa jiro oo diiniyan uga hor imanaya. Qodobadaasna meesha waa ku cadyihiin sida wasiirka uu sheegay, waa waxyaabaha laga gaabsado ama wasaaradda ama dowlad ahaan aan uga gaabsanay. Inta kalena waxaan kala midnahay caalamka. Wasiirka waxaan usoo jeedin lahaa bal in wixii qorshe ah Kor loogu qaadayo garsoorkeenna ama hay-adaheenna ka hortagga lacag dhaqista ama khibrad ah ama wixii iskaashi ah ee adduunyada kala sameynayaan, maxaa qorshe ugu yaala arrintaasna inala soo wadaago. Mar kale wasiirka waan u mahad celinayaa, aada umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Mahadsan mudane. Macali wasiir, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, runtii su-aalo aada iyo aada muhiim u ah oo loo baahnaa in la bayaaniyo ayaad weydiiseen. Qaarkoodna runtii waa isku wada mid, waana horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhahdo heshiiskan caalamiga ah wuxuu soo baxay oo la soo saaray UN Convention sanadkii 2000. Marka 24 sano ayuu jiraa. Waad garanaysaan, Soomaaliya 2000 waxay ka maqnayd dee fagaarayaasha caalamiga ah oo dhan ay ka maqnayd. Dalkeennu wuxuu ku soo noqonayaa marka fagaarayaasha caalamiga ahaa. Marka labaad, si guud heshiiskan saan hore u sheegay, faa'iidadiisu inteeda badan annagay noo soo noqonaysaa, dalalkeenna nugul ama fragile-ka ah oo aan xuduudahoodu iyo awooddoodu aysan mataqaana dhammaystirnayn, annaga cid walba uga baahi badan. Dembiyada abaabulan, ama ha ahaato mukhaadaraad ama ha ahaato hub ama ha ahaato lacag dhaqis, dembiyada abaabulan oo argagixisadu ay runtii qayb laftigeeda ka tahay dhibaatada nagu haysaayo, baahida ugu weyn Soomaaliya dalkan ayaa u qaba. Marka heshiis caalami ah waa instrument ama waa hub adiga aad u baahan tahay oo runtii aad u baahan tahay inaad adeegsatid oo aadan adigu awoodi lahayn, jurisdictionkaaga iyo awoodaadan lahayn. Iskaashigaasu marka heshiiskaasu runtii faa'iidadiisu intii aan tixay, lixdii qodob oon tixay ayay ka wada muuqataa. Waxaan kaloo ku raacsanahay xildhibaanada ka dhawaajiyey oo yidhi Soomaaliya bahallagaleen ayay noqotay oo waxaa laga faa'iidaystay dalkan faraaqa amni iyo faraaqa sharci ayaa laga wada faa'iidaystay. Keliya Soomaali keliya maahan, ajnabiga laftigiisu dembiyada wadaahu iyo argagixisaduba fursadahaas dalkeennu ayay ka faa'iidaysteen oo ay gabaad u noqotay. Marka heshiiskan caalamiga ah, dhanka kale dowladuhu bilateral ayaad laba geesood ayaad waddamada la gashaa. Heshiiskan faa'iidiisu waxa waaye waa UN hal mar ayaa waxa waye 193 waddan ayaad 194 ku noqonaysaa. Marka waa multilateral, marka waddamo badan ayaa isla markii iskaashigii kuu furmaya. Wuxuuna ka jawaabayaa intii aad ka hadlayseen, hadday yihiin magafayaal, hadday yihiin dal khaasa sida waddankan saxaraha ah oo Libiya oo dadkeenna lagu kala iibsado. Waddamadaas waxaan helaynaa instrumentigii aan ku wada shaqayn lahayn, iskana kaashan lahayn ayaan helaynaa. Si gaara xildhibaanada weydiiyey su-aasha ah, xildhibaan Maxamed Yuusuf ugu horreeyey, wax ka bedel ma leenahay mase annaga ansixin keliya ayaa noo furan? Horta heshiiskan waa dhaqangal. Boqol dalalka qofkii waddankii galaa oo 193 waddanaa gashay way ku shaqaystaan oo hadda waa dhaqangal, waa shaqeeyaa. Annaga Soomaaliya saa hore u sheegayba iyo waddamadu heshiisyada caalamiga ah reservationsaas leedahay, taxafud ama ka gaabsi, ani qodob hebel waa ka gaabsaday ayaad leedahay. Waddanku maadaama waddan sovereign nation yahay, shuruuc isaga uu leeyahay, sidaa sheegteen, caqiide uu leeyahay, qiyam uu leeyahay, waxyaaba uu ka gaabsado isagu iska leeyahay ayaa jira. Marka Soomaaliyana waa saas oo kaleeto. Ka wasaaradda cadaaladda, maadaama su-aashaas soo noqnoqotay ee ka dhawaajiseen, ka wasaaradda cadaaladdu Annagu waxaan u aragnay, maadaama waddamada badankood aan soo wada fiirinay, waxa ay reservation ka galeen qodobkaas 35aad faqraddiisa labaad oo ku saabsan waxa la yidhahdo xallinta khilaafaadka. Waddamadu markay iskhilaafaan sidee loo xallinayaa? Waddamadu marka waxay ka gaabsadeen inay tagaan International Criminal Court, inay tagaan oo ICJ-ga la yidhaahdo inay isla tagaan oon maxkamad aysan isla aadin ayaa waddamadu ay taxafud ka galaan. Waxay ku beddeshaan diblomaasiyan waddamaduna isku xalliyaan. Marka annaguna sidaas oo kaleeto wasaaradda cadaaladda waxaan soo jeedinay oon hortiina inaan ka akrinay qodobkaas inaan taxafud ka galnay sida dalal badan ay qabaan. Waxaa kuu soo haray su'aal guud oo soo noqotay. Waddankeenu waa waddan sovereign ah oo waddan madax bannaan, madax bannaanida xagga shuruucda xataa waa madax bannaan ah. Annaga shuruucaan leenahay, xeer baan leenahay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan leenahay. Qofka halkan lagu xukumayaahu Soomaaliya xeerarkeedii oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo ayaa lagu xukumaa. Marka taasna laguma xukumayo shuruuc waddamo kale ay leedahayna laguma xukumayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka dhawaajiyey, xildhibaanku way adag tahay uu yidhi, heshiiskan heshiis caalamiya waaye. Marka in laga fiiriyo sidii oo kaleeto inaan waddan 100% ah inaan muslim nahay ayuu ka dhawaajiyey. Waana sidaa dastuurkeennu qorayo, dastuurkeennaana shuruucdeenna u sarreeya. Sharci khilaafsanna sida xildhibaanadu ka dhawaajiyeen waa waxba kama jiraan. Marka dalkana looma dejiyo shuruuc khilaafsan dastuurka Soomaaliya oo ah in uu yahay shareecadu ay u sarreyso shuruucda ama waxa la yidhaha hierarchy of laws. Wuxuu yidhi xamaasad ayaa kaa muuqata, xildhibaan Daahir. Waa runtiis, xamaasad ayaa iga muuqata saaxiibkay. Sababtood wax kala maahan, waxaan aad iyo aad ugu baahnay runtii heshiiskan aad ugu baahnay, heshiiskan caalamiga aadaan ugu baahnay. Annagaa baahi badan u qabna, saan daataba sheegay. Waa instrument, waa hub, waa qalab aan mataqaana dembiilayaashaas nagu xadgudba, annaguna aanan awoodu lahayn, gacanteedana aan haysanin, adduunyadana ka kaashanno. Marka xildhibaan, waa runta xamaasad guud, xamaasad ayaanu u qabnaa, xiise ayaanu le qabnaa, saas darteed ayaan idiin hor keennay. Midda kale, waxaad ogaataan heshiiskan heshiis caalamiya waaye, mabaadi'du mabaadi' guud waaye, habraacyo ayay tilmaamaysaa. Dal walbana wixiisa waa ugaar iyo shuruucdiisu waa ugaar, oo iskaashigaas markii laga soo reebo waa iskaashi dowladuhu ay samaynayaan oo dembiilayaashaas xuduudaha ka gudba ama dembiyada xuduudaha isaga gudba, isaga goosha. Xildhibaan Maxamed sidoo kale muhiimadda uu leeyahay heshiiskan ayuu tilmaamay. Xildhibaanku su'aashii uu weydiiyey waxay ahayd taxafudka Soomaaliya ama wasaaradda cadaaladda ay soo jeedisay ayuu na weydiiyey. Ayadana waan sheegnay, waa qodobkaas 35aad faqraddiisa labaad oo ku saabsan xallinta khilaafaadka ku saabsan maxkamadda inaan la tegin oo diblomaasiyad dowladuhu ku xallistaan ayay ka taxafudaan. Annaguna sidaas oo kaleeto. Wax alla iyo wixii mataqaana iskaashiguna halkan ayuu ku cad yahay, halkan ayuu ku cad yahay. Maxkamadaha dalalka ayaana waxay iska kaashanayaan mataqaana dembigoo la baaro, amnigoo laga wada shaqeeyo, shabakaadka jira oo waddamada ka jira ee abaabulan oo la wada burburiyo. Hadda kuwa aan ka sheekaynayno, tusaale ahaan, xildhibaanada sharafta leh, shabakaadka hadda masalan tusaale ahaan waxaa aada loo yaqaanaa magafaha la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa saxaraha waxa ka dhacayaahu magafuhu halkan inuu joogo ayaa laga yaabaa. Waxyaabahaas waxay ku soo bixi doonaan baaritaanka, waxay ku soo bixi doonaan iskaashiga dowladdu markay wada shaqeeyaan. Marka instrumentigan, hubkan ayaan u dabrannahay oo aan rabnaa markaan helno ayaan awood u heli doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Muxyidiin sidoo kale wuxuu xoogga saaray shareecada Islaamka.
Iyo inuu yahay sharciga ka soo horjeeda null and void. Xildhibaanka aad baan ugu raacsanahay. Cabsi badanna waa jirtaa ayuu yidhi. Dee wixii kugu cusub oo dhan way ku cabsi geliyaan. Marka xildhibaanada fursad waxaad haystaan inaad eegtaan qodobada, aad dul istaagtaan, sharci yaqaano iyo heshiisyada caalamiga ah sida loo galo waad wada haysataan, inaad iska fiirisaan ayaa awooddiinnu ay tahay. Wax ka beddel waan ka hadalnay. Wax ka beddelay waxaa kala duwan reservations. Heshiisyada caalamiga ah waxay leeyihiin wax la yidhaahdo reservation amase ka gaabsi ay leeyihiin oo tilmaamaysid markii hadhow la gudbinayla Soomaaliya waxa ay ka gaabsatay qodob hebel ay ka gaabsatay. Marka waad haysataan, Soomaaliyana adinkaa ku matala. Marka caqiidadeennana waxba uma dhibi karo, shuruucdeennana ayaa shaqaynaysa, national laws waxa la yidhaha ayaa shaqaynaya. Xildhibaan Maxamed Haaruun su-aashii uu qabay horena uga jawaabay oo ku saabsan reservationku muxuu yahay. Waa xalinta khilaafaadka dalalka ku dhex mara, iskaashiga heshiiskan ka soo baxaya, inaysan maxkamad aysan aadin oo ay diblomaasiyad iyo siyaasad ay ku dhammeeyaan. Xildhibaan Sareedo, dareenka waa kula qabaa. Barakacayaashu dadka aada u nugul uu aada u ilaalinayo bulshada waxaa ugu taag daran, sharciguna ilaalinaya waxa waye waa kuwa mar walba ugu nugul oon tilmaamaynay, hooyooyinka, carruurta, kuwaas way maba kusii jiraan. Haddii xaalad barakacayaal dhulkoodii ka soo barakaceen ay jirto, inuu aada iyo aad u ilaaliyo, because waa sababtu waa dadka ugu fudud oo laga faa'iidaysto oo dembiilayaashu ay ka faa'iidaystaan. Annagana dhammaan mas-uuliyad naga wada saaran tahay inaan ilaalino. Xildhibaan Aamina way mahadsan tahay sentimentiga dareenkay cabirtay inuu heshiiskan naga soo daahay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa kula qabaa sidaas, waana xamaasadda aan ka sheekeynayay Xildhibaan Daahir uu ka sheekeeyey. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed, eedaysanaha maxkamadda la geynayo, laba arrimood baan xildhibaan ka fahmay. Waa marka koowaade, dalkan waa dal federaal ayuu yidhi, maxkamadihiisu inay ma federaalaysan yihiin. Waxaan ka fahmay xildhibaanka su-aashiisu ku wajahnay maxkamadaha waddanku ma federaalaysan yihiin, su-aala waan ka fahmay. Iyo dabcan waxaa ku dhex jirtay iskaashigaasi amuu salka ku hayaa siyaasad amaa loo is adeegsadaa. Cabsidaas iyo concernkaasna way iga dhex muuqatay. Marka ugu horreysa, horta waxaan maxkamad kama bilaabanayo, heshiiskani maxkamad kama bilaabanayo, wuxuu ka soo bilaabaya hay-adaha amnigu ka soo bilaabanaya, hay-adaha amniga. Intaana maxkamad la soo gaarin, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, iskaashigu halkaasu ka soo bilaabanaya, hay-adaha amniga oo bahda cadaaladda oo dhan ayuu ka soo bilaabanayaa, booliiska ayuu ka soo dhacayaa, waddamadu halkaasi marka hore iska kaashanayaan. Kadib ayaa iskaashigu wuxuu usoo gudbaa garsoorka, garsoorka ayuu usoo gudbaa. Marka garsoorkana, xildhibaanada sharafta leh, waxaad la wada socotaan dalkeenna hadda waxa socda waxaa la yidhaha dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurku waxay eegaysaa oo dib u eegis ku samaynaysaa cutubka sagaalaad ood og tihiin oo ah federaalaynta, hannaanka federaalaynta dastuurka. Wuxuu samayn doonaa heerarka federaalka dalka ayuu noo dhammaystirayaa. Dalku mabda'iyan federaal waa la isla qaatay. Waxa hadda sababta aan dastuurka uga shaqayno uun dib u eegis u gelinnay oo cutubka sagaalaad oogu imaanayaahuna waa arrintaas laftigeeda. Hadda maxaan aqoonsannahay? Waxaan aqoonsannahay heshiiskani markuu noo hir galo, uu noo dhaqan galo, waxaan aqoonsannahay maxkamadaha shaqeeya, hadday ka shaqeeyaan Banaadir, hadday ka shaqeeyaan Baydhabo saad sheegtay, hadday Kismaayo ka shaqeeyaan, dalka Soomaaliya iskaashi ay yeelatay ayaa maxkamadaha koowaad yaa soo bilaabay dacwada laga soo bilaabaa iyo garsoorka halkaasu ka bilowdaa. Laakiin amniga markay ka soo dhammaato ayay garsoor u soo gudubtaa, waana isku xiran yihiin. Xildhibaan Cabdikariin tahriibka magafaha ayuu xoogga saaray.
Sidii oo kaleeto tusaale wuxuu u soo qaatay Libiya. Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa meelaha aan rabno oo xanuunka badan runtii uu naga haayo oo maalin walbeeto qof Soomaaliya oo madax furasho loo cadaabayo, loo ciqaabayo, sanado badan ay ku jiraan. Waa meelaha iskaashiga aan uga baahannahay. Dowladuhuna waxaa dabra waajibaadka ka dhalanaya iyo obligations ka dhalanaya conventionkan, heshiiskan ka dhalanaya ayaa dabri doona oo aad hadhowtii kula xisaabtami kartaa markii muwaadiniintaada dhibaata ay soo gaarto, sida adiga laftigaagu xuquuq iyo waajibaadka uu uga ratimayo. Waxaa kaloo uu ka shaqaynaya waxa weeye heshiiskani waxa uu howlgelaya inuu burburiyo shabakadaha magafaha. Waa ku celinayaa, sidaas ayuu muhiim muhiim jiddan jiddan noogu yahay. Xildhibaan Mashruuc wuxuu tilmaamay waa heshiis caalami ah, United Nation Convention, sax. Wuxuu noqon doonaa, wuxuu ka mid noqon doonaa international law, sharciyada caalamiga ah ayuu ka mid noqon doonaa oo dalalku ku wada dhaqmaan. Runtii waa sax, ka fiirsada baarlamaanka Soomaaliya, dadka Soomaalida ku matashaan waa inaad ka fiirsataan. Wax dhibaato ahna annagu kuma arkin, mana aanan keeninin haddaan wax dhibaato ah dalka Soomaaliyeed ugu jirto. Waxaan faa'iide ahayn runtii nooguma jiraan, runtii nooguma jiraan. Kalsooni annagoo qabna ayaan idiin keennay. Xildhibaan Ayuub faa'iidada ayuu xoogga saaray. Ilaa waa mahadsan tahay. Tababaro fara badan iyo iskaashigaasu dhinacyo badan uu leeyahay. Tababaradaa ka mid ah, aqoon isweydaarsiga ka mid ah, macluumaadkoo layska kaashadaa ka mid ah, technolojiga caalamiga ah oo ma taqaannaa Soomaaliya yacni u baahan tahay ayaa ka mid ah. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan is leeyahay mudanayaalay marwooyin inaan isku dayey inaan ka jawaabo, welina diyaarana u nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadii su'aalaadkoodii iyo wasiirka waa ka jawaabay sida xeerkeen uu qabo. Markay maaragtay balaaw yahay arrinta koowaad, markay mabaadida guud wasiirka la soo aado, waxaa lagu wareejinayaa guddiga khuseeya. Xeerkan xeerarka qaar waa ka duwan yahay. Wasiirka garsoorka noo keenay, haddana asigoo sidaas ah waa xeer oo international ah waay, maanaa heshiis international ah waay, heshiisyada kale waa ka duwan yahay. Marka maadaama international yahay, guddiga arrimaha dibadda lagu wareejinaya, ayaga oo la kaashanaya guddiga garsoorka awqaafta arrimaha diinta, oo hataa la kaashanayo haddii u baahdaan looyaro hataa maaragtay la kaashanayo. Marka wixii keliya waxaa la fiirinaya guud ahaan sida xildhibaanadii su'aashooda ku jirtay guud ahaan, macnaha anigu ma bedelayno, laakiin wixii aan waafaqsanayn ama diinteena ama dhaqankeena la falgali karin, kuwaasa maaragtay in la soo fiiriyo oo lagu soo celiyo. Kuwaas markii maaragtay xildhibaanada iyo maaragtay noo tilmaamaan oo aan gaar isaga dhigno, inta kale markaas saas maaragtay inta kale lagu qaadan doonaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana guddiga arrimaha dibadda ha lagu wareejiyo. Guddigana waxaa laga rabaa inay la kaashadaan guddiga garsoorka iyo awqaafta arrimaha diinta, inay la kaashadaan iyo looyarada. Saas nagaas weeye, kaas halkaana uu baxaynaa. Waxaa kale noo yaalla qaraarkii guddigii ku maqnaa oo ku saabsanaa hay'adihii madax bannaanaa, yacni qaab dhismeedkooda wixii waafaqsanaa. Marka kaasaa noo yaalla, kan guddigaan ku wareejinayna. Marka waxaan ka rabnaa guddigii aan u dirnay oo uu hogaaminayay xildhibaan Doctor Cilmi iyo tiimkoodii in noo akhriyaan qaraarkii, waxyaalihii ay ku soo bedeleen, wixii ku soo dareen, yacni ay maaragtay ayaga akhriyaan. Kadibna waxaan rabnaa in maaragtay markaas baarlamaanka go'aan ka gaaro, golaha baarlamaanka ka gaaraan. Marka wasiirkii waa mahadsan yihiin, waa kala wareegnay, ayaga waa iska fasixi karnaa. Marka guddigan ha lagu wareejiyo. Aad aad u mahadsan tihiin Doctor Cilmiyow, tiimkaaga. Waxaan rabnaa qaraarka in la akhriyo. Aad aad u mahadsan tihiin.
Mudane gudoomiye, mahadsanid. Waxaa akhriyayaa Axmed Cabdi Kooshin. Xildhibaan Kooshin, soo dhowow.
Xildhibaanada sharafta leh, dad badan oo baxayaan arkayay. Qaraarka haddii naloo akhriyo, Oo maaragtay wax kale soo bixin oda u qaadaynaa maaragtay. Marka bixitaanka ha la yareeyo, salaadana weli lama gaarin, oo dulqaad sameeya idinku aad u mahadsan.
Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo halwadeennada baarlamaanka. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Julaay 2024, guddi ka kooban toddoba xubnood baa loo xil saaray inay ka soo tala bixiyaan doodii ka dhalatay go'aankii xildhibaanada ee ahaa ee ku saabsanaa hay'adaha madaxa bannaan ku saabsanaa. Go'aankaas waxaanu ka soo saarnay qaraar. Qaraarka intaanaan ka soo saarin, waxaan rabaa xildhibaanada inaan fahansiiyo habraacaanu u marray qaraarkan iyo wixii keenay. Waxaanu aasaas uga dhignay saddex qaybood ayaanu aasaas uga dhignay qaraarka, oo ah ta ugu horrayse inaan tix raacno waxa uu ina farayo xeeroosaadku, gaar ahaan qodobka 83aad ee soo bandhigidda iyo akhrinta hindise sharciyeed, farqadiisa afraad, xarafka A iyo B oo u dhigan. Qodobkan wuxuu farayaa oo si cad u tilmaamayaa in sharci kasta oo loo soo gudbiyo golaha shacabka ay waajib tahay inay waafaqsan tahay dastuurka, ka sokowna ay ku caddahay muhiimadda uu leeyahay hay'addan uu leedahay dalka. Arrinka labaad ee aanu fiirinay wuxuu ahaa doodii xildhibaanada ka dhalatay ee abuurtayba in nala maaragtay naloo soo gudbiyo ama loo magacaabo toddobada xildhibaan in loo magacaabo. Waxay ahayd doodii xildhibaanada. Waxaanu ka codsannay guddoonka baarlamaanka inay noo soo gudbiyaan minuteskii loogu talagalay ama lagaga hadlay labadii cisho, dhowrkii cisho la isweydaarsanayey doodaha. 13-kii bishii toddobaad iyo 15-kii bishii toddobaad minidadoodii baa naloo soo gudbiyey oonu iyagana aasaas uga dhignay. Minidadaa markaanu tixi raacnay, waxaa ku qoraa 20 xildhibaan oo diiday in la keeno sharci hay'adeed oo aan miisaaniyad lahayn in golaha shacabka la hor keeno. 20 xildhibaan baa diiday, halka afar xildhibaanna ay oggolaadeen in la keeno. Taasina waxay u ahayd base. Qaybta saddexaad ee iyana baseka u ahayd waxay ahayd bal inaanu dib u eegis ku samayno hay'adaha dhisan, guddiyada madaxa bannaan iyo hay'adaha hoos yimaada wasaaradda. Waxaanu u tagnay oo fiirinay toddobo guddi oo madax bannaan, saddex xafiis oo madax bannaan ay ka mid yihiin xafiiska hantidhowraha, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska garyaqaanka guud oo ah iyagu xafiisyada madaxa bannaan ee dowladda hadda ka tirsan. Waxaanu kaloo u tagnay 16 hay'adood oo ka farcamay wasaaradda dowladda, wasaaradaha dowladda ka farcamay, dhammaantood ah kuwo jira, qaarna ay shaqeeyaan, qaarna aysan shaqaynin. Saddexdaa qayboodba markaa aasaas u ahaa doodii xildhibaanada, xeeroosaadkii iyo dib u eegistii hay'adahani. Horta waxaanay qabtaan dhammaan hay'adaha wasaaradaha ka dhisani, qaar waxa weeye maaliyadday ku jiraan oo ay shaqeeyaan, kuwana ma shaqeeya, kuwa aan shaqayn oo miisaaniyad labaa ku jira, kuwo magac ahaan u qoran oo aan miisaaniyad lahayn, iyo kuwo aan weli la dhisin oo ay ahayd in la dhiso, sida guddigii musuq maasuqa oo ay ka mid tahay, kuwaana aan la dhisin.